Gabadhan aad u jeeddaan waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Aadan. Waa gabarh Soomaali Amerikaana, waana model dharka xaysiisa. Mar ayay shaacisay inay joojisay gebi ahaan shaqadan, iyadoo arrintaasi u cuskatay sabab la xidhiirta inay ilaaliso dhaqanka diinta Islaamka. Balse mar kale ayay dib ugu soo laabatay, iyadoo sida muuqataa timaheeda bannaanka keentay. Arrintani waxay noqotay mid la yaab badan oo si weyn looga hadlo. Markii hore Alla dartiis ayay kaga baxday, iyadoo ilaalinaysa dhaqanka diinta Islaamka. Haddana mar kale inay dib ugu soo laabato ayay dadka isweydiinayaan. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa dhacdada la yaab kale ee sida weyn loo hadalhayo. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Gabadhan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Xaliimo Aadan. Waa gabar Soomaaliyeed, balse haysata dhalashada dalka Maraykanka. 1997-kii ayay ku dhalatay xerada Kaakumo ee dalka Kenya, balse halkaasi ayay kaga baxday iyadoo aada dalka Maraykanka. Barnaamij la xidhiira arrimaha qaxootiga ayay ku baxday, waxayna dalka Maraykanka markii ay tagta noqotay qof model ah, dharka xayisiisa. Balse mar ayay shaacisay inay ka baxday guud ahaan arrimahan sababa la xidhiidha inay u baqda diinta Islaamka. Markii go'aankaasi ay qaadatay, dadku si weyn ayay uga heleen, wayna u mahadceliyeen. Dadkuna waxay u rajeeyeen inay hayso waddadii hanuunka. Dhaqankeedii dhan ayay beddeshay, waxay noqotay qof ku soo laabata sidii hore. Inkastoo dharkii ay horay u xayisiisay inta badan ay soo muuqan jirtay iyadoo xijaaban, haddana arrimahan ayay sheegtay in Alla dartii ay uga baxday. Go'aankaasi marka ay qaadatay kadib muddo dib ayay ugu soo laabatay, iyadoo sidii hore si ka duwan samaysa mar kale. Iyadoo timaha u fiidan yihiin ayaa la soo bandhigay. Taasi la yaab ayay dad badan ku noqotay, waana markii la dhihi jiray, "Allahayow, gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin." Arrintan si weyn ayay dadku u hadalhayaan, waxaana la isweydiinayaa maxaa ku qasbay Xaliimo Aadan inay mar kale dib ugu soo laabato arrimihii xayisiiska dharka ee qaybta modelka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in hay'ado ay lacaga ku bixi karaan inay qofka beddelaan aragtidiisa, dhaqaalo badan lagu bixiyo sidii dib lagu soo celiyo waddadii uu ka tanaasulay, iyadoo dana gaara laga leeyahay. Xaliimo Aadan markii yaroo dadku aad bay ugu duceeyeen, balse hadda inay dib u soo laabato waxay noqotay arrin dad badan ay la yaabeen. Waa arrin si weyn baraha bulshada u haysataa, soona laba kaclaysay, waxayna tani noqotay dhacdo si weyn loo hadalhayo. Waxba kama duwan sida muuqataa. Waxaa horay u jiray fanaaniin badan oo fanka ka baxay, kuwaasoo shaaciyey inay fanka ka fadhiisteen, balse mar kale ay dib ugu soo laabteen. Waxaana dadkaasi amba dhanka hablaha laga shaacin karaa Xaliimo Gobaadi, sidoo kale Xamde Yar, kuwaasoo mar shaaciyey inay fanka guud ahaan ka baxeen, balse markii dambe haddana dib ugu soo laabtay. Waa tabtii, waana arrin xanuunkeeda leh.